Iska badan yihiin baahiyo, laakiin purpose-ka weyn aanu leenahay, maad aragtay, inaan lacagta markaan ku guuleysano waxa weeye inaanu bishaa barakaysanee soo socota aanu qayb kaga faa'iidaysano dadka masaakiinta ah, aanu sadaq ahaan ula baxno. Wixii ka dambeeyana hadda inaanu anagu isku kafayno, maad aragtay.
Waayo horta kolba ninba waa qorshihiisa gowdhe. Marka anagii saaxiibkay halkaas kamaana wareysan oo ninba hawlihiisa adduunya haysta gowdhe. Hawshaasi waa kolley saaxiibka waan iska wareysan doonaa insha Allah. Waxa wixii koowaad ee markii aan lacagta maqlay aan iska wareysanay waxay ahayd un saan u kala qaybsan lahayn.
Okay, haddaan gaarno lacagta 10-ka milyan ee shilinka Somalilanderka, Soomaalidu waxay ku maamaadaa arrin la helayaa la tirinaya. Marka lacagta 10-ka milyan ah la helayaa xalkeeda.
Xaafadaha kale ah Jigjiga Yar, Calaamadaha iyo New Hargeysa, wareegyadii kala duwanaa ee barnaamijka Qadhaabso Lacag waa kuwa ka soo gudbay. Hadda wareegga kama dambaysta ee barnaamijka Qadhaabso Lacag ayay isugu imanayaan kooxaha kale ah Jigjiga Yar, Calaamadaha iyo New Hargeysa.
Waxaan ka soo gudubnay wareeg xiisa badan, waxaananu gudubnay wareegii kama dambaysta ahaa. Waxaan leenahay taageerayaashaada aanu ku matalayno degmada Maxamuud Haybe nagala socda.
Kow TV qaybaheeda kala duwan ama baraha bulshada ku leedahay sida TikTokta, Twitterka, Facebooka, YouTube-ka iyo dhammaan meelaha kale ku leedahay, aad baan u faraxsanaa naf.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadda Jigjiga Yar, waxaan ku guuleysanay maanta tartanka qaybtiisii labaad, kaasoo nu gudbayno finalkii. Waxaananu leenahay maanta taageerayaashaada ku xidhan degmada ayada aad noola socda oo naga warhaya xalqadaha xalqada hadhay ee finalka ah.
Nagala socda Kow TV, subscribe, like and share.
Ficlan ayaan kusoo gudubnay groupkii stagekii, waxaan ugu soo gudubnay marxaladana maanta ku guuleysanay. Ficlan haddana waxaan usii gudubnay finalkii. Degmadeeda Axmed Macalin Haaruun waxaan ka rajeynaya inay soo taageeraan. Ficlan waanan taageeraysa amaan filaya.
Dhammaan taageerayaasha degmada aanu ka soconno waxaanu leenahay nagala socda Kow Media TV, subscribe gareeya, share gareeya, sidoo kale commentiga iyo like-tana ha ilaawina oo inoo guuliyo badan.
Halganka ay ku doonayaan inay ku guulaystaan lacagta qadarkeedu dhan yahay 10-ka milyan, kala soco Kow TV ee qaybaheeda kala duwan ee ku leedahay baraha bulshada, si gaara barta YouTube-ka, markay saacadda Geeska Afrika tahay 4ta iyo barhka.